Ii sheegay inuu anigana xataa fiiyaal oo iga hayo, waayo xaaskiisa inaan ahay oo dee wax kasta isla wadaagi jirnay, wixii naagnimo, wax kasta. Wuxuu igu yidhi, adiga xitaa haddaad hadashid naayaa, wixii allaala wixii fiidiyo iyo wixii aan soo samayn jiray waan kaa hayaa, banaankaan soo dhigayaa, laakiin anigu sidii Safiya Tusmo oo kale ma noqonayo.
Waxay sheegaysaa inay tahay xaaskii Cabdi Ciise Cajuun, weliba caruurta u dhashay, waxayna tilmaamaysaa inuu u hanjabayo oo uu leeyahay muuqaaladii gogosha ayaan faafinayaa. Haddaba maadaama muuqaalkan meelo badan aad ku daawateen, ujeedkaan u socda wuxuu yahay xaqiiqda muuqaalkan inaan wax badan ka dhaho iyo jiritaanka sheekadan. Ma tahay xaaskiisii saxda ahayd?
رمضان كريم كريم كريم، شهر عظيم عظيم عظيم.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, Ramadaan kariim. Mar kale isku soo noqosho wanaagsan. Ramadaan hadda waxa uu marayaa weji ka duwan wejigii hore. Sheekadu way ka guurtay Ramadaan. Ramadaan hadda waxay maraysaa iid meeqaa ka dhiman. Already waa laga guuray Ramadaan meeqaa ka dhiman, Ramadaan meequu maraa, caawa meequu joogaa. Hadda waxay maraysaa iid maxaa ka dhiman. 10kii cishay ugu dambeysay oo keliya ayaa Ramadaan ka hartay. Ilaahay ha naga dhigo kuwa ka faa'iidaysto tobankan oo ah tobankii ugu faa'iidada badnayd, oo aan jeclahay in ummadda muslimiinta ah ay ka wada faa'iidaystaan habeenka fadliga badan ee tobanka dambe ku jirta. Haddii aad igu cusubtahay, waxaan kaa codsanayaa inaad igu soo biirto channelka, subscribe aad tiraahdo, kadibna aad gambaleelka furato si muuqaaladu ay kugu soo dhacaan. Waa codsi, hal subscribe aan kaaga baahana. Haddii aad tahay subscribe, aad u mahadsan tahay. Saaxiibayaal, saaxiibadii hore ila jiray ee ila joogay, qalbiga ayaan idinka jeclahay. Mar walba wadajirkiina iyo wada jooggeenna waa muhiim. Saaxiibayaal, waan idin jeclahay oo mar walba kama daalo inaan idin sheego jacaylka naga dhexeeya. Waxaana jeclahay mar walba waxa aan idin sheegayo inay noqdaan wax runta u dhow amba aad qaadan kartaan. Haddii kale aan iska dhaaf, ilaan been iyo propaganda iyo waali 100 meel oo kale ka helaysaan. Marka kis yaroo xaqiiqda u dhow inaan sii ayaan jeclahay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo hooyo Soomaaliyeed, gabadh Soomaaliyeed oo xijaaban oo asturan oo soo dhigtay muuqaal ay ku sheegayso inay tahay xaaskii Cabdi Ciise Cajuun, ninka ku eedeysan inuu Safiya Tusmo muuqaaladeeda baahiyey, islamarkaana Safiyo ay dhowr jeer sheegtay inuu yahay ninkeedii, isaguna iska diiday. Anigu ma dhihi karo ninkii Safiya Tusmo, anigu ma dhihi karo, ma ahan, laakiin ninka buuqa geliyey qabitaanka Safiya Tusma, ayaduna ay sheegtay inuu qabo oo dacwada badan ay ka taagan tahay, ayay gabadhan mar kale ashtaga ka tahay. Horey waxaan u daawanay muuqaalo lagu sheegayo Cabdi Ciise inuu leeyahay xaas iyo caruur, laakiin social mediaha kuma arkin ayaga oo video ama muuqaal ah, sawirro un baan aragnay. Ma raba sawirada xaaska Cabdi Ciise Cajuun oo ay suuragal tahay raalli inaysan ka ahayn oo wejigeeda furan yahay inaan idinla wadaago, laakiin marka hore gabadhan videoga soo duubtay ayaan rabnaa inaynu isla fiirino jiritaanka xaqiiqda warka ay sheegayso ee ah inay tahay xaaskii Cabdi Ciise Cajuun. Muuqaalka aan daawano.
Wuxuu ii sheegay inuu anigana xataa fiiyaal oo iga hayo, waayo xaaskiisa inaan ahay oo dee wax kasta isla wadaagi jirnay, wixii naagnimo, wax kasta. Wuxuu igu yidhi, adiga xitaa haddaad hadashid naayaa, wixii allaala wixii fiidiyo iyo wixii aan soo samayn jiray waan kaa hayaa, banaankaan soo dhigayaa, laakiin anigu sidii Safiya Tusmo oo kale ma noqonayo, waayo waxaan walaalayaal u noqonayn. Anigu naag tolle baan ahay, tolkayga iyo dadkayga iyo reerihii oo dhan baan la wadaagay. Waxaan ku idhi ninkaas ha layga qabto, fiidiyoyaashay sidii Safiya Tusmo oo kale aan kaa soo dhigayaa buu dhahay. Marka walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa inuu ii sheegay Safiya Tusmo ma ahee gabdho badan oo wada caana oo waxaan ku idhi fanaaniina inuu dhahay fiidiyoyaal baan ka wada hayaa. Aniga xataa hadda waxaan ku idhi wuxuu iigu handadayaa oo iigu hanjabayaa inuu igu yidhi wixii aanu fiideo soo haynay iyo wixii aanu intaas sana soo qabnay annagu, waayo waxaan ahay dad wada joogo, anigu waxaan kuma ogeyn banaagahan iyo gabdhahan. Been buu ii sheegi jiray, waayo xaaskiisa baa laba ilmooda yaryar baan u hayaa. Xitaa hadda ilmahayga waan kasoo cararay, maxay ahayd, maxaan kasoo cararay walaalayaal. Hadda waxaan joogaa Hargeysa, xaafad ka mid ah dadkanaga iyo tolkanagii baan u imid. Waxaan ku idhi walaalayaalow, ninkaas ha layga qabto, anigana sidii gabadhii hore oo kale inuusan anigana ceebteeda banaanka soo dhigin. Hadda aniga arrinteedii waa lagu jiraa. Walaalayaal, waxaan inii sheegayaa ninkaas inuu gabdhihii Soomaaliyeed oo dhan oo yidhi waxaan wada hayaa kala baro. Anigana waxaan ku yidhi walaalayaal, xitaa wuxuu i tusay gabdho caana oo hadda inta magacooda aanan ka sheegin oo xataa anigu qaarkood aan Korka ka aqaano wada fanaaniina, walaalayaal, ii sheegay ugu yidhi, nayaa adiga iyo gabdhahaasba fiidiyaasha iyo sawirada iyo waxa ka hayo dhan halkaasaan soo dhigayaa. Marka walaalayaal, waxaan inii sheegayaa gabdhihiina Soomaaliyeed, ninkaas ha la iska qabto oo ninkaas anigu xaaskiisa hore ahaan jir. Hadda xitaa wuxuu igu qaba ma garanayo, waayo wuxuun isku dhacnay, ifur baan ku idhi, waan kasoo dhuuntay. Hadda Hargeysa xaafad ka mid aan joogaa. Waxay ahaydee walaalayaal, waxaan inii sheegayaa, wallaahi inaana waxaan ku idhi waa maalin Rabadaana beenaana ku hadlayne.
Waayahay, wuu iraateynayaa intay ka baxday caruuraan u hayaa iyo waxyaabahaasoo dhan. Intaan u gudbin, waxaa ka muuqanaysa muuqaalkan, si fiican igula daawada, in mararka qaar ay si bahdilaada oo qaab beeleeda ay u weerarayso Safiya Tusmo. Waxay leedahay aniga Safiya Tusmo camal ma ahi, ani qabiil usaanaan ka dhashay, ani qabiilkayga kana. Waa fiiri, waa abuuris jawi xasradaysan. Qofka markuu hadaf leeyahay, uu qof u socdo oo qofka u socdana dhibaato uu ka tirsanayo, isla markaana qof hore loo dhibaateeyey, qofkaas uu dhibaateeyey uu ka hadlayo, wuxuu hadlayaa isagoo qofkaas la danqanayo oo leh qofkaas saas ku sameeyey, ani xumaantaan ugu sameynaa. Marka hadalka gabadhan ka soo yeerayo 90% aragtideeda waay, waa been. Waxaan ku dhahay qof dhiban ma mana sheegto, qof kaleeta ma aflagaadeeyo, qabiil iyo kuma boodayo, waxyaaba noocaas oo kalea ee qofka dhibtiisa ayuu abbaaraa. Waa kow. Si fiican u daawada kastaan ay kaga hadlaysa qabiilka Safiya Tusmo, jaas jaasa ku jira xoogaa.
Wuxuu igu yidhi, adiga xitaa haddaad hadashid naayaa, wixii allaala wixii fiidyo iyo wixii aan soo samayn jiray waan kaa hayaa, banaankaan soo dhigayaa. Laakiin anigu sida Safiya Tusmo oo kale ma noqonayo, waayo waxaana walaalayaal u noqonayn, anigu naag tolle baan ahay, tolkayga iyo dadkayga iyo reerihii oo dhan baan la wadaagay. Waxaan ku idhi ninkaas ha la iga qabto, fiidiyoyaashay sidii Safiya Tusmo oo kale aan kaa soo dhigayaa buu dhahay. Marka walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa inuu
Maxaa idinkaga baxay marka? Okay, mar kale aan rabaa inaan aqligiina dib u celiyo. Mar kale ayaan rabaa in aqligiina aan dib u celiyo. Qofkii ugu horreeyey ee muuqaalkan usoo dhaco, haddii aan ahayn qofkii labaad ee muuqaalkan hela ay ahaa, laakiin intaas kolba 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 dhinacan ka fiirinaya. Maxay tahay haddii lagu og yahay oo ay tahay marwo Cabdi Ciise uu qabo oo caruur u leh oo la yaqaano, sababta ay wejiga usoo xirata maxay tahay? Mis weydiiseen? Qofka haddii wejiguu furan yahay ee uuna soo hor fadhiisto, shaki badanna geli maayo. Dad yaqaanaa waxay leeyihiin, Allah ilaah, waa sax, waa xaaska Cabdi Ciise, waa xaqiiq, waa gabadhii uu qabay. Laakiin haddii wejigu uu xiran yahay, yaaba qof qofka yaqaanad indhaha ayay xidhatay. Marka dhinacaas dala mar kale hadaad ka fiiriso, waxaa kuu soo baxayso negative kala kuu soo baxayso. Aniga labadaas dhinacaan ka fiiriyey aragtideeda yar, waxaana ii soo baxday sheekada inay tahay waalidii maalmahan socotay ee nagula waalayay Cabdi Ciise iyo Safiya Tusmo musalsalkoodii, oo xitaa Farxiyo Kobeer la soo geliyey, oo Farxiyo Kobeer ay qiranaysa markaan in sawiro laga hayo, laakiin Cabdi Ciise ay leedahay waa kasoo dhammaaday, waa isla soo hadalna camal. Laakiin maxay tahay? Anigu waxaan fahmi waayey, maxaa sawiradiinu qaawan qaybiyey? Idinku ma aflaan baa samaynayseen qaawanaan ah? Waa maya. Maxaa sawir fildaraa adiga ya? Dhowr jeer aan uga digay dumarka Soomaaliyeed in xataa teleefonkooda ay ku kaydiyaan sawiro anshax darro ah. Sababta aad u qaadayso maxay tahay haddii aad baqaris ka rabto? Yay tahay qofka aad u qaawantusi rabto, kadibna aad kasoo cesho rabto? Sawir walba oo xumaana oo faaxishaa oo aad qaado, adiga u bareera in la daabaco. Taas intaas ayaan ka leeyahay. Haddii aan mawduuca kusoo laabto, marka sheekadan markaa dhinacaan u rogay oo dhinacaan u rogay oo dhinac walba aan ka fiiriyey, aniga aragtideyda waa fake. 90% 10 ay run noqon kartaa 90%, laakiin waa fake, waa been, waa xasarad kicis, waa rabsho abuur, waa iska horkeen iyo sii ballaarin. Markaad u fiiriso qaabka ay uga hadlayso Safiya Tusmo iyo ehelkeedii oo ay leedahay qabiilkayga, markaad ka fiiriso dhinaca kale sida ay u muujinayso in ninkaasi uu sawiro ka hayo, cabsigelinta ay ku samaynaysa taa mararka qaar ay leedahay fanaaniin badanaa sawiro laga hayaa oo kan waaye. Walaali macaan, haddii warkaaga uu run yahay, video kala soo duub, wejigaaga fur, na tus si lagu aqoonsado. Alla leh waa xaaskiisii, waa gabadhii Cabdi Ciise oo arunta u waan. Haddii kale barobagandada inta maangaabkaa leh u sheeg.
Aad ka dhacsiin karto muuqaalada Safiyo Tusmo Cabdi Ciise way ugu bateen, ma jecla inaan ka hadlo, laakiin saaxiibo badan ayaa iisoo diray muuqaalkan oo say kula tahay ile idinkaa idinku soo celinaya. Adiga i daawanaya, maxay kula tahay? Guud ahaana muuqaalkan intaa ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Hal subscribe ayaan kaaga baahanaya haddii aad hore u ahayn. Haddii aad hore u tirina, dee subscribe waad ii tahay. Muuqaalkan keliya oo share garay, meelo badan gaarsii. Inta aan dib u kulmayno, waa walaalkiin Cabdilcasiis Riyali, tabliiqii baraha bulshada oo idin leh nabadgelyo. Waa idin jeclahay. Bye bye.
قم للعبادة تلقى السعادة، قم للعبادة تلقى السعادة، تلقى السعادة، تلقى النعيم.